Wuxuu uhi libaax geed weyn ku jiraa adaa daandaansadee, iska celi naayaa, iska celi naayaadha ilma afuuro. Soomaaliya intayna sharafta le, mar kale waan idin salaamaya, waxaana idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naayaadha ilma afuuro, idinkay dalbadayo. Welcome, welcome yaa dhilooyin, welcome yaa ilma duurjoog, welcome, welcome, welcome ilma ceesaanta dheragtay, welcome ilma mulaaxa naasdheer, ilma bidayaal, ilma laqiid. Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac. Shargareeya codadkayga intaanu dhiigiyo dhaqanba wadaagin. Maxaa tiri shimbirtii Sanaagay? Abbahaa iyo laangaabkii ku dhalay iyo meeshaad asal iyo faracba ku lahayd boos cududniman lahayn iyo Cali Goraa lagaa helay. Hadda halkaan ku soo dhigaya mee dadka xarashka waayay oo dhan. Caaya, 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 cududniman lahayn iyo Cali Goraa lagaa helay. Ma ku tiigaali weyday xitaa Yuusuf Haaruunka kale aad ka soo jeedo, naclaa asladaadii goldhabka ahayd ku yaali? Ma ku tiigaali weydo maystir Yuusuf Haaruun baad ka dhalatay? Horaa loo yidhi nin langaab qof jannadii lagama geeyo. Langaab oo langaab ku dhalay, langaabin langaab intu dhashay shishay u baqaysaa oo goldhabyada dani waxba kama bedeli kartaan. Warsangeli iyo Dhulbahante midna afkaagana ha ku kala qaadin. Dhulbahante shuubadii ku dhashay aabbaha hoos iyo tii dani hoos jiftay oo ku dhashay oo laqiidkii aad ahayd. Laqiid imna laqiid, kelmadda laqiid waa Carabi, waa garac, garac weeye. Haddaydan garuuc ahayn, yaa garuuc haddaydan ahayn, xidid baydiin damqan lahaa. Halyeygiini la dilay oo lagu dilay dheemanka buurta Calmadow, sidee uga hadashay lagu dilay baa xidid idiin damqan lahaa. Dalka iyo duniduba waa Dani. Futada u dhigta Dani, hooyooyinkiin iyo naagihiina iyo gabdhihiinana u geeya. Yaa goldhob fooqal goldhob nacla aabihiin ku yaala, intee baan afkayga idinka dhowraya? Iisoo sheega odaga foolkaala. Kii kale waa is xoreeyey oo waa tuu lahaa abwaanka, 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 laakiin ka foolkaala baad iisoo sheegi weydeen. Warsangeli inta xalaasha oo xalaasha ku dhalatay maaha kuwa hooyooyinkood Deni ka dhalay iyo bidayaashii Deni dhalay oo kale yay dhaleen maaha. Haddaad Warsangeli biyuura tihiin, waxaad ka digigaxan lahaydeen dhibta loo geysanayo tolkiin. Dhaladii idin dhashay hooyadiin boose inaadna dambaajisaan baad rabtaan. Ilaa uu maalin baan ka soomayaa rabbiyow. Ay wada ay dhashay shimbirta Sanaagay, cudud niman lahayn iyo Cali Goraa lagaa helay. Haa, anaa kule cudud niman lahayn iyo Cali Goraa lagaa helay. Nacla siladaadii laangaabka ahayd aan weligood nin ciidamaya lahayn ku yaal. Dayuus yow, dayuuska dhaliya inankiis, dayuus baa tahay, dayuus noocii diintu dayuuska ku tilmaamtay baa tahay. Dalka iyo duniduba waa Dani. Ord futada u dhigta adii odaga foolkaliba futada u dhigta Deni, futada u dhigta Deni. Hooyooyinkiin iyo naagihiina iyona u geeya. Goldab fooqal goldhabiyo waa naagta hadmada afka iyo xaaska. Anoo saa u eg social media ismaba soo dhigeen. Haddaad meel igaga hor timaado imka baalahaan baan kuu dili lahaa. Nayaa ha soo qaadan maansooyinkayagii laandheeraha Sool Sanaag iyo Cayndiga maansooyinkoodii ay rag la ogay ay ku soo saareen ha soo qaadan. Yaa dhilo, yaa dhilo, yaa dhilo, xaggee habardaray kaga daadisay? Yaad la dagaalanteen? Na annagu ilaa iyo Ingiriis baanu dagaalamaynay naya, ilaa iyo Ingiriis baanu dagaalamaynay. Calanka buluugga leh Cawaale dadkii keenay baanu nahay. Qabxadayahow, qabxaduu dhaleen ilma duurjoog, nacalaatii mulaaxaya asaladiinaba ku yaali. Waxaan kala rabaa halkaa inaan soo dhigo laba naagood. Wax badan baan reer abtigay ka warwareegay, laakiin naagta candhada karbaasha leh yaa oo Garowe ka caacle yaa oo wiilka yar iyadoo shaaric taagan laabta ka salaaxayo hadduu qabo xitaa nacalaaxisho daradaa tahay asaladaadaba ku yaala magaca Dhulbaantaad meel kaga dhacday. Dhilayay dhiladu dhashay candhada karbaasha leh waa Deeqa Afre oo annaga noo suubaa salaaxaysa Ma jeerteen ama jeerteen, annaga 1001 jeer kaaga dhownayaa. Dhilaya dhiladu dhashay, candhada karbaashir iyo naag Jarmal joogto sarkhaamada oo maxaan ku dhahday, 7 jeer diinta ka baxday oo reer Aadan sheegatay, Naale Axmed iyo ugaadhay hambadana aniga hooyaday kasoo jeedo oo laandheeraha ah. Labadiinaba halkaasaan sawiradiina soo dhigaya. Faasuqada yahow, faasuqadahu dhaleen. Ciddii tiraahda Deeqa Afro waa Dhulbahante, waa in la xidhaa. Meesha Faysal Cabdibootaan ku jira waa in la geliya. Hadday Dhulbahante tahay, waa laqiidad, laqiidadi dhashay. Talo cidima la dhalatay ya laqiidad weeye, waa farkhad. Habartaa tiri nin Dhulbahantaaba iga dhalay oo Caligeliya. Hadday nasibo dambeelka iyada dhinacay diid kullu faruuq weeye. Ana idin leh, wax badan baan afkayga idinka warwareejiyey. Reer Khaliif ay dhalay, reer Khaliif ay dhalay yaamsay. Naasidayda haddii Maxamuud Garaad intay ku dhalaan, Naasiyaad Maxamuud ku dhalaan, naa ugaadhya hambada iyo baarka sare ku dhalaan, sidaad yeeli lahayd? Heesta xumaad adigu ka dagsana mid ka qaalisan baan intaan soo alifo halkaa keenaya oo aan rarabtigay tanay cidhib ku ammaanayo shirshoore iyo Dhulbahantoo dhan. Naclaa siqirkaad guranaysa ku yaale oo laabta kaa salaaxaya shaaracyada iyo xishood daradaada. Waa kuwii shalay futada farta kaa gelinayo. Dhiloy dhillo dhiig male, horaa loo yidhi. Soomaaliya horay uga mahmaaday, waxa la dhillo dhiig male. Adigabaa marna cawaan raacaya, marna cawaan kale u niikinaya. Dhilaya xabadka weyn aad moodid, naasaha aad moodid siraar caana ku jiraan. Tii mulaaxay iila mid yihiin naagahaasi. Ilaahay baan ka go'ay, Ilaahay baan ka go'ay. Wax badan baan ka warwareegay kuwa balaaxinaya oo Dhulbahante ah. Yaa aniga rarabtigay ninkii og baa og, madaxa korkiisa ii saaran yihiin, madaxa korkiisa. Dhibtoodu waa dhibtayda, wanaagooduna waa wanaagayga, farxadooduna waa farxadayda, murugadooduna waa murugadayda. Ma ladin oo ma seexan oo TikTok maalintaasaa iigu horreysay. Hooyo Soomaaliyeed oo afgaaban baan ahaa, dagaalku ku socday, laakiin dhila Dhulbahante ku qaraabanaysa iyo dhilay Dhulbahante ku qaraabanaya iyo dhilay dhilay dhaliya inankii Goldhab oo hooyadii Dani iyo bidayaashii dhalay ka dhaansadaan oo Warsangeli sheeganayaba. Haddaanan meel la yaqaan idinkaga soo hadhin, aabbahaybaa xaaraan igu dhalay. Xaaraan xaaraanta wada dhashay. Candhaweyn, candha karbaash iyo naagta tiraahda reer Aadan baan ahayoo maxaan ku dhahdaayey, taatuuga halkaa iskaga qorqortay oo gaasha ah yaa iyo maxaan ku dhahdaayey, Deeqa candha karbaashba. Halkaasaan sawiradooda kilibka ka dambeeya soo dhigaya. Car iisoo jawaaba, adiga iyo kuwaad u niikinaysaaba. Islada aabbihiin wase farkhad yahay, dhilla dhiig male. Haddaan ku leeyahay naclaa carruurta adoo shaaric taagan laabta kaa salaaxaysa ku yaal. Dhilla yahay waal, haddaadan dhillo waalan ahayn, ma reer tolkaabaad intaad ka go'do tii mulaaxa u niikin lahayd? Waa bahal soori qaadatay Dhulbahantow. Taasi booska ina Caydiidiyo haydiin joogto. Waxaa la yidhi Laascaanood buu joogaa imika. Markay tacsidu dhammaato, hooyadii Allah u naxariisto, ceebna ma lahayn, ceebna u yeeli mayno, waa marxuumad. Markay dhammaato waa ina Faysal Cabdibootaan meel ugu geysaan. Cid kasta oo horgallada waqooyi barya yaa ama Dhulbahantaha ka soo jeedeen ama Warskurdida ha ka soo jeedin, ballan baan idinku qaaday, waa inaan meel idin saaray. Dhilayo dhilooyinka ilma mulaaxa naas dheer naayaadha ilma mulaaxo. Alla bal mid hala karaday, alla bal afku suu yahay day, alla baay ma qajilaan, ma qajilaan kaaga daranta. Dhilooyinku ma qajilaan dee, miyay qajilaan dhilooyinku? Nacada qaado, afka si fiican isaga caday, afkaa laga isticmaalaa baan isirta labaaye. Na afkaagu see yahay? Na sidee yahay afkiinu? Na ilmatii mulaaxo sheergareeya. Maanta saasaan u dhiiqaysanayaa, waan dhiiqaysanayaa. Bilaahi calayg, u geeya dhilooyinka iyo dhilayada, u geeya iyo laangaabyada qurmayoo dalka iyo dadkuba waa Dani. Hooyadaa u geey Dani, shimbirta sanaagay iyo odaga foolkaala ow hooyooyinkiinu geeya, idinkuna dabada u geeya. Naclaabihin ku yaal iyo asladiinni horeba oo laangaabkayda aad ka soo jeedeen. Warsangeliisma saarne,